Maadaama guluhu muddo badan fadhiyey, inay isaga iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee waxtari jiray guluhuna kala go-een.
Tababar 3 casho u soconayay xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UNDP ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkan xildhibaanada cusub ku wehelinayay mas-uuliyiin hore u soo maray golaha oo ay ka mid ahaayeen Cabdilqaadir Jirde, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba Xildhibaan Siciid. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaan isleeyahay 3 maalmood waxay ahayd aynu qaadanay aqoon isweydaarsi iyo doodo dhaxalgal ah. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaynu ka faa'iidaysan doono doodaha noocan oo kale ah. Waxay keenaan in wax badan laga faa'iido. Waxaan dareemayaa in kasoo qaybgalku uu ka hooseeyey sidii laynaga filayay. Waxaan xildhibaanada xusuusinayaa inay ka mid tahay shaqada golaha iyo fadhiyadii ay iman lahaayeen goloweynaha in marka ay jiraan inductionskan oo kale inay yimaadaan ay ka mid tahay waktigii ay ka iibiyeen qaranka oo waajib ay ku tahay inay halkan yimaadaan. Waayo waxaa halkan ay beddeshay wixii aada ugu shaqayn lahayd qaranka halkan ku qaado oo aqoon kororsi ka samee oo dhexdiinuna wax ku kala faa'iidaysta, ciddii idiin timi ee aqoon la bidayeyna wax ka faa'iideeya. Waa arrin aada u muhiima runtiina. Waxaan jeclahay in arrimahan oo kale la yaraysan, aynu ilaalina qiyamka golayaasha noocan oo kale iyo ethicska aynu ilaalina. Waa wax aada u muhiima. Ethicska iyo habdhaqanka mudanuhu waa aad bay muhiim u tahay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii hore u soo maray golahan ee madasha goobjoogga u ahaa, waxaana yidhaahdeen:
Safiinat lmujtamac, dooni baynu dhammaanteen wada saaranahay, u baahan in la wada badbaadiyo. Markaa runtii koorskan yar iyo kala faa'iidaysigani mid ka mida waxyaabahaasuu runtiina tusaya doonidaasoo qof inaga xumaynaya inaynu gacanta ka qabanno oo nidhaahna haynaga xumaynin, waynu wada saaranahay, waynala wada degaysaa, xukuumad, xisbiyo, baarlamaan, guurti.
Maxaanu haddaba annagu golihii golahan ka horreeyey maxaanu ku guulaysanay? Waa sidaa uu sheegay Cabdilcasiis. Annaga xaashiyo isku dhigsan baa naloo keeni jiray, xaashiyo laysku soo miisaanad waa la keeni jiray, ha habtaanto, laakiinse waraaqo ayaa naloo keeni jiray. Waanu ka doodi jiro, dariiqeeda waanu marin jiray. Iminka maxaa soo kordhay? Waxyaabahaan ku guulaysanay annagu aanu de recommendationskanu raacay had iyo jeer, waa kaa idiin sheegay Siciid iyo in walba goluhu recommendations raaciyo. Baalkii budgetka marka la ansixinayo recommendations baa la raaciyaa, resolution golaha kusoo baxay oo binding ku ah wasaaradda. Waa binding, baryo maaha. Maxaanu ku guulaysanay? Waxaanu ku guulaysanay in miisaaniyadda dowladaha hoose iyo miisaaniyadda dekedda Berbera labadaba annagoon xaq u lahayn inaanu ansixino, haddana inaanu macluumaadkeeda helno, halkaa lagu soo dejiyo.
Arrinta ku saabsan miisaaniyaddu, markaynu ka eegno xagga dastuurka iyo xeerarka, waxay xagga dastuurka kusoo kooban tahay oo keliya qodobka 55aad. Goluhu waa awoodda ugu ballaaran markaad eegto awoodaha kale marka laga yimaadee ansixinta komishanada iyo mas-uuliyiinta kala duwadda. Waa awoodaha tooska ah ee uu toos u samayn karo. Waxaa ugu weyn taa miisaaniyadda. Waa qodob. Waayo, xeerka PFM-ka ayaa tilmaama sida looga shaqaynayo. Dabeedna xeerkaa waxaa ka dhex abuurma oo muhiim ah inaad ogaataan wax la yidhaahdo budget calendar.
Mas-uul ku hadlayay afka hay-adda UNDP oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu taabtay muhiimadda golaha wakiiladu uu leeyahay qarannimada dalka, waxaanuu xildhibaanada u iftiimiyey habka ugu wanaagsan ee ay u shaqeyn karaan gol ahaan. Gebagabadiina xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mas-uuliyiintii hore u soo maray golahan waxay su-aalo ka weydiiyeen hanaanka shaqo ee golaha. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.